Waxaan ku leenahay waa anigu ra'yiga hore waa dhimasho iyo dhaawac inaad ragga u qaadato mooyaane qaadan maysid. Insha Allah taasayna noqonaysaa. Waa ka war haynaa ciidankii labadii nina dagaalka waday. Muuse waad kala wareegtay, adaa la wareegay. Shan ninoo labana Habar Jeclo tahay iyo nin Arab ah iyo nin Ciise Muuse ah baa taladii ku wareejisay. Taladaadina waa ka war haynaa. Habeen saddexaad inaad go'aansatay in ninka ugu dambeeyaa ilaa uu dhinto inaadan ka soo bixin magaaladana aad burburiso. War hubka laba arrimood baad leedihin. Hubkana waxaad rabtaan inaan gacantayada gelinin, Dhulbahante oo system iyo awood loo harti la socdaan oo Caynaba dul imaan. War hubkana ciduun baan gacanta ku dhigay, meeluu jooga shar baa jooga. War Caynaba iyo Oogna waanu dul imaananaa. Ilahay baa meesha nagu abuuray, miyaanu xaaqmanaa? Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin Arbacaa, bishuna waa bishii saddexaad, waa 1. Waxaan rabaa bal saddex qodob oo yaryar oo arrimaha Laascaanood iyo dhibaatada halkaa ka taaganaan bal kaga yar hadlo. Midi waa dadkaa la xasuuqayo ee deegaankaa jooga, midna waa dadkaa xasuuqaya ee Muuse Biixi iyo wixii la halmaala, midna waa ummadda Soomaaliyeed. Dadkan waxaan leeyahay, warwaaya waxaa la yidhi Soomaalida odhan jirtay waa la doogaya ama dacroon. Maanta taladiinana way idiin midaysan tahay, tamar wanaagsanna waad leedihin, tolla waad leedihin. Taladu yaan idinka xumaaninoo weliba idinka yaan isku dirdirin. Waxaa jira warar fara badan oo mar boqolaa la odhanayaa reer hebel dagaalka maanta ma gelin, reer hebel baa xagga dambe jooga, garaad hebel baa kaa. Waxaas waa isku dir, dhaqaalaa lagu bixinayaa. Weliba nimankaa galbeedka jooga, Muuse Fixiixi iyo raggiisaas way yaqaanaan waxaa reer hebel sidaa dhexa, reer hebel sidaa dhaha. Reerkaa iminka meeshii la yidhaahdo degan eryada ma daroomin. Waxay la tahay ama aan afkaba ku dhuftee reerkaa Baarsame saddex wax bay haysteen. Wax waa magacaa garaadka iyo ninkaa xilka garaadka u haya, waxna waa xaafadda ama dareemin, waxna waa ciidanka. Saddexdiiba badda yaallaan. Ninkaa garaadkaana waa filaya, waxaad filayaa arrintaa ceebe kama raacin. Hadalkiisuna mar walba wuu cadyahay, xaajaduna meeshu mar walba way cadda. Ciidankaasna dee ciidan mar iswada raacay buu ahaadoo mar aan dhinacna u kala leexan. Xaafaddii ma dareeminna de waad aragtaanoo bannaankay wada taalla, waaba cidloo. Waad ogeydeen labadii wiiga u horreysay madaafiicda iyadaa lala dhacay. Waa isku dirka, waa la isku kindirayaa. Waxaa la odhanayaa ugaaryahan maanta ma dagaalin, ugaaryahan dhimashada ku dhacday reer ku dhacday ma jirto, jugna male. Jaamac Siyaad kadaalik gacantayba iyagu isula tageen. Waxaan leeyahay markaa nin allaale ninkii warkaa wada dhexdiina ah awda waa la isku kindirayaa. Taa iyada waxaan boqortaladiinina waa idiin midaysan tahay. Tamarna maanta Dhulbahanta ciidanba uma baahna, calaf mooyaane. Tulkiinna raaska weliba waa idin yimi. Xasiloonida idinka muuqata aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa dhimanaya wax dhaawac, weli dad dhimasho iyo dhaawac isweydiinaya maarag. Xaggee la joogaya, xaggee la marayaa mooyaane. Idinka intaasaa idin leedahay. Halkaa nimanka ka imaanaya Muuse Biixi talada u hayo waa ka war haynaa. Ciidankii labadii nina dagaalka waday Muuse waad kala wareegtay, adaa la wareegay. Shan ninoo labana Habar Jeclo tahay iyo nin Arab ah iyo nin Ciise Muuse ah baa taladii ku wareejisay. Taladaadina waa ka war haynaa. Habeen saddexaad inaad go'aansatay in ninka ugu dambeeyaa ilaa uu dhinto inaadan ka soo bixin magaaladana aad burburiso. Caqligaagu waa kii, waa garanaynaa, waa kaa caqligaagu. Adiga waxaan ku leeyahay kula talin maayo, ha cilkaambiyin taladaada. Dadka deegaanka ee weliba beesha Isaaqna waxaan leeyahay, Garxajis taladiisu ma leexleexan, laakiin dee waxaa ceeba Garxajisow raggiinni meeshuu ku jiraa waa ku dhimanaya. Taladii qabiilkiinnuna wataa, taladaa intaa ka badiya. Anoo aan halkaa ceeb iyo cambaareen midna ula jeedin oo nin meel ordan aan la waayeynin, haddana bal halkaa tabada ula noqdoo ragga meesha jooga ku dhimanaya weliba aan rabinin. Waa ka warhaynaa ragga ciidanka meesha jooga Garxajis. War inaydan dagaalkaa sax u arkin, qabiilkiinu diiday, idinkuna aydan niyadda u hayn, waa aragnaa. War meesha iskaga baxa, waxaydan rabina ku dul dhibanine. Taana intaasaan idinka idin leeyahay. Habar Jeclo saaka waad arkayseenoo rag baa shalay loo geeyey, Suldaan Siciid baa loo geeyey. Hadalka Suldaan Siciid hadal kolley anigu aan ka filayey maaha. Hadalkiisu wuxuu ahaa dagaalku inuu xaq darra yahay inuu sheego. Hadalkiisu wuxuu ahaa war Muushow ciidankaaga ka soo bax inuu yidhaahdo. Hadalkiisu wuxuu ahaa Habar Jeclay ka soo baxa. Suldaan, ma marba in dhaawac lagu keenayo, maxaabiis lagu keenaad rabtaa? Ila waad ku ogtahay raggaagii baa meeshooda joogay. Intaas waxaan leeyahay suldaankana adigana waan, laakiin waxaan dareemayaa Habar Jeclo inaan hadalkeedu wada caddayn. Haddeerna 7 nin oo Habar Jeclaa ololaha wax ciidanka abaabulaya iyo waxa le meeshaan laga soo bixin. Saleebaangaal ina Kaahin, saaxiibkay Maxamuud Xaashi oo aan aad uga naxayo oo Buuhoodle dagaalkeediina aan ceebi ka raacin, laakiin ceebi maanta ka raacday. Saddexda suldaane halkaa fadhiya, lixdii naasuba reer lix nin ay marada tuuraysaa ma jirto. Habar Awal Muuse mooyaane wax marada tuurayaa ma jirto. Waa laba reeroo reer Gaaciise Musle ceeb laga sheegi maayo, gobonimanka oga. Sacad Muusena Dhulbahantaba garan maayo meesha lagu dagaalamayo. Jawhar iyo Laascaanood waa iskugu mid, taasaan saa ugu garanaya. Waxaan leeyahay Habar Jeclooy, Ilaahay baa iskeen baday. War ciidankii aad soo ururiseen daaya. 300 oo nin baad ku ururiseen Shiikh, 300 oo nin haddeer aad soo ururiseen, wixii askartii hore aad soo ururinaysaan si qabiil baad Laascaanood dagaalkeeda aad ugu jirtaan. War ka daaya arabtiyaalo, war ilmaarrayaalo, war Muuse Biixi weyne ka tegaya, innaka la iskaga ka tegaya. Dhulkana Ilaahay baynu ku wada abuuray. War Caynaba biyaheeda iyo deegaankeeda ha ku ciilqabinina inaanu dul nimaadno. Ilaahay baana badoo dee waa dul imaananaa, ceeb kale idinma hayso, waan ogahay. War ka daaya, war dib u noqda, war dib u noqda, war tala xun baa idinka muuqata, war tala xun baa intaa idin dhaafi maayo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaa meesha isku hayaa waa mabaadi'i. Waa Soomaali la kala goyn maayo, waa la kala goynayaa. Meel wacan baad hadeer ka taagantihiin, ka sii gordhiya. Niman kale Hargeysa kale maxaa Majeerteeniyo dadku doonayaan? Majeerteeni hartiba dhulma kalaa leh, harti dhulku wada leeyahay. Ingiriis baa idin siiyey, idinma siinin, waa dhul harti. Garoowe iyo Qardho iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo intaba waa isku mid. Idinkana waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeedna sidaasaan leeyahay. Mar labaad waxaan leeyahay Muuse wuxuu qaatay ceebtii ciidamada inuu awdo. Ceeb awdmi mayso. 30,000 oo askari baa lagu mushaha qaadanayey, isaga iyo waxay ahaayeen Nuux baa maamulayey. Isagu wuu ku ogaa qabiilkaa dhan Isaaq la yidhahdo waxaa lagu caaglaysan jiray 30,000 oo ciidan ah baa idiin dagaalamaya. Haddeerna taraafiko iyo maryacalas Habar Jeclaa iyo waardeeyaashii dowladdii Maxamed Saad ba markay dhacaysay baa waxaa lasoo ururin jiray taraafikada iyo haddii ay beedankeeda leeyahay waardiyayaasha iyo asluubta iyo lasoo ururin jiray. Waa halka halkeedii. War mee 30kii kuna laydinku caaglaysanayay? Isaaq waa carruur. Sacad Muuse mooye, Sacad Muuse wax qangaadha idinku jira. War nimanka maya 30kii kun 15ka sano, 22ka sano lacagtii lagu gureeyey ee lahaa Xamar baan qabsan maya, waxaad leedahay Xamar baan ku qabsanaynaa, waxaad lahaydeen Xamar baan ku qabsanaynaa. Waa wax guush gooj cadda maanta ku xeraysan afarta koone. Insha Allah wiigaana joogi maayaan haddii Alla yidhaahdo. Isagana waxaan leeyahay bal weydiiya nimanka Sacad Muuse ee ciidamada isu beddelayey, ee madaxweynaha isu beddelayey, ee ciidanka beyska u ahaa, waxaa xoola ka tabcdeen waa aragnaa. War miyaydan inteenna kale caqli lahayn? Habar Jeclo waxay doonaysa iyadoo waa garanaynaa. War qoladiina Garxajisa isnabasaa, war Garxajisow, war qaaxaa laydin idinkoo qaaxa jooga madaxnimada laydiin diiday oo 94kii baa hadda war wallaahi Habar Jeclana idin dooran mayso, Habar Awalna idin dooran mayso. Anigu 25 sannadood baa xildhibaan ka ahaa Hargeysa iyo Somaliland dhexdeeda. Nin Isaaq oo aanan si u fekeraya garanayn, war bal ila soo hadal ninka aanan garanayn Isaaq ahaan kastaba ahaatee ee waxaad ku fekeraysaa aanan garanayn, war idin dooran maaya. War inay idinka idin doortaan Habar Gidirta Gaalkacyaa idinka dhow ay doortaan, idin dooran maayaan. War waxba haysnaminina, magaxumada horena magaxumaa idinku dhacay oo inta Hargeysa la idinka kaxiyaa la idinkala qaybiyey. Markii dib idinku habaqla aad soo gasheen, labadeenna qolo isku nooc baynu nahay. Somalilaanta cadowgeeda la sheegaa waa annaka iyo idinka. Annagu waan isaguna idinku isma ogidin mushkiladda aad leedihiin. Waxaad rabtaan odaygii inaad Sheekh Isaaq, war Sheekh Isaaq la isticmaal. Shiikhaasu maanta Sheekh Dhulbahantaa nool, maalinba nin baa nool. Qabyaalada Soomaalidu waa iska noocaa. Waxaan leeyahay war taladiina dib ugu noqda. Culimada Hargeysa joogta, labadii nin aan ugu jeclaa, Sheekh Mustafe iyo Sheekh Dirir, weli hadal ay leeyihiin maan arag. Culimo badan oo leh dagaalka hala joojiyaan, war dagaalka hala joojiyo taasaa dulmiya. War dagaalka hala joojiyo laba darafoo siman maaha. War waa sistamkii idiin yaallay ee haan kastoo Isaaqa oo aad dad magaalo jooga maataa ku qarxinaysaan. War kelmaddaa dagaalka hala joojiyo, labada ciidanka hala kala qaado, waa gef, waa dulmi, waa eex, waa hiil.
Ninkii islaami hadlaya hadalkiisu waxa weye: war Muuse ka soo, war Muuse dadka babada ka daa, war ciidankaaga soo qaado. Waa intaa taladu. Kelmadaana iska daaye. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celinayaa: Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, ehelka yaa tihiin? Ilaahay baa meesha idinku abuuray, dhammaan mayno. War hubka laba arrimood baad leedihin. Hubkana waxaad rabtaan inaan gacantayada gelinin, Dhulbahante oo system iyo awood loo harti la socdaan oo Caynaba dul imaan. War hubkana ciduun baan gacanta ku dhigay, meeluu jooga shar baa jooga. War Caynaba iyo Oogna waanu dul imaananaa, Ilahay baa meesha nagu abuuray, miyaanu xaaqmanaa? Midda labaad, war Daraawiish markii aanu jabnay dhulkaad faa'iideen dhul ka badan haddana faa'iidi maysaan. Ilaa Beer ilaa Oog waa 156 kilomitir, ilaa Ceerigaabo ilaa Baali Dhayara waa 400 iyo dhowr iyo kun. Intaasaad degteen, ma waxbaa nagu hadhay? Waxba naguma hadhine. Idinkuna dhuldoonka iyo riixa Dhulbahanta, riixa Habar Jeclay aad ku shirasaan ee aad ku faqasaan ee Isaaq aad ku midaynasaan ee salaantiidu reer walba u tagaysay leedahay qaranka aynu midayno, maanta arrinta aan dhigno. Qaranka midayntiisu Dhulbahanto oo dishaan maaha, ka daaya. Waa is ognahay, idina ceebayn mayno oo inaadna dishaan waxaan u malaynaya inay cibaado tahay. Madaxweynead qabateenoo kalshaadaad isku qaadeenoo 500 oo nin baad disheen. Markii dambena dee Muuse waad dhaantaanoo dib baad u noqoteenoo uun babtii ka noqoteen. Gobonimaynahay waana arrin taagan, laakiin aan weli laga heshiin raggii Habar Jeclana ku galgalan maayo. Intaasaan leeyahay. Muusena waxaan leeyahay: Muusow, waxba kuma dhinna, ceeb adduuniyo ceeb aakhira midna kuma dhinna. Anigu waan ku qaana, fulayna waa tahay, nacasna waa tahay. Haddaadan ful. Waxaan arkayay maalmaha kan Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyaha golaha wakiilada, dad badan oo arrintiisa ka hadlayay. Dadkaasu laba qaybood bay u qaybsanaayeen. Labada qaybood waxaan anigu dhegaystay dhowr nin, Rabaax iyo Shaadh iyo in Cali Koore iyo Bukhaari. Bukhaari isaga waxaan leeyahay: Saleebaan abti, ehella waynu nahay, akhlaaq iyo dhaqan wanaagsanna adiga waan kugu ogaa, aan raggaa kale ku ogeyn. Hadalkaagu jawaab ma laho. Reer ashraafaad ka dhalatay, reer Garxajis la yidhaahdo oo aan nactooyada iyadaa iyo waxa adliga jira gobonnimo ka raacday, aan gobonnimo xumo ka raacin. Adiga nimankaasaa kugu shafeeco qaadaya, lagula hadli maayo. Ninka la yidhaahdo Ramaxa waxaan leeyahay: Ramaxo, adiga laftigaaga dee ehel baynu abtaanu ku nahay, waan ku ogahay. Anigu faylkaaga yar baan taabanayaa. Waxaa tahay dhallinyaradii Burco dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay nabad sugidda qortay. Waxaa tahay dhallinyaradii masaajidyada iyo waxdad shabaab dabageli jiray. Berigaasaa diin la'aanta iyo diin nacaybka aad qaaday, sidii baad Maraykan ku tagtay. Weli masaajidda iyo qof tukanaya inaad shabaab ku sheegto uuno adiga dhaqankaagu waa kaa. Markii horean akhlaaq wacan maad lahayn, markii dambe aad Maraykan tagtayna sheegi maayo wixii lagaaga soo gudbiyey. Adiga intaasaan ku leeyahay, dhaqan xumo badan baan kugu ogahay xagga akhlaaqda. Haddaad akhlaaq iyo sharaf leedahay, Cabdirasaaq maad soo qaaday, waad xishoon lahay. Shaadhna waxaan leeyahay: Shaadh, wixii kuu raaciye raaci, dadkaa raacinaya ku yaqaana, anigu raacin maayo. Waxaa dhaqankaagu ninkii Soomaalidoon baa aqoon intuu khamriga Burco ka qaado iyo dumarada jidhkooda iibiya Dhuusamareeb geynayey, camalkaaga adugu kaasuu ahaa. Cabdirasaaqna ninaad kuf iyo karaamo toona la wadaagta maaha. Salabaa Yusufna waxaan leeyahay: ceebtaadii baan Hargeysa la joog weynay. Haddaad aamus weydo, maalin dambe ka hadasho ama Cabdirasaaq ha noqoto, ma Cabdirasaaq baad la sharaf tahay? Cabdirasaaq anugu aabbaha waxba ka sheegi maayo, nin baanto oday oo dhintay buu ahaa. Gobonimana maaha nin dhinto oday wax laga sheego, laakiin bilaa shakhsiyad baa tahay. Ceebtaadana Hargeysa la joogi weyne, intaa kuu dhaafi maayo. Haddaad maalin dambe hadalkaa joojin weydana, waxaan ballan kugu qaaday inaan dib u hadlin. Xishood ifka ku googo'e, alla ifka kugu googooye. Adigana intaasaan ku leeyahay. Qolyahan kale Isaaqa ka hadlayana, Cabdirasaaq wuu ku khasbayo dadkiisa dareenkiisa inuu raaco. Haddaaba dareenkiinu raacaya, Muuse iyo Ina Kaahin iyo Saleebaan qabiilkooda dareenkoodii bay ku shaqaynayaan. Maxaa u diiday qabiilka dareenkiisa inuu ku shaqeeyo? Waxa keliya laydinkaga cararayaaba waa taa. Waxaad rabtaan, Isaaqow, siyaasiyiintiinu waxay rabaan dareenka qabiilkiina inaad sheegtaan, dadka kalena dareenka qabiilkooda inay sheegin. Waxaad rabtaan waxa laydin gaarsiiyey keliya inaad sheegtaan, idinku dadka waxaad gaarsiiyey inaynan sheegin. Waa dhaqan aad leedihiin. Cabdirasaaqna waxaan leeyahay, Dhulbahantuu madaxa u saaran yahay, horena sharaf buu lahaa, haddana sharaf buu leeyahay. Cabdirasaaq ma aha nin jibkaa laga dhigto. Cabdirasaaq ma aha nin mentalitygiisa iyo mantiqiisa lacag masaakiin ay deeqdo ma aha. Waa nin markiisa hore akhlaaq u dhashay, qoys wanaagsan ka dhashay, Ilaahay fakri aanu dabada dhiganin. Marka wuu ku khasban yahay inuu dareenka ummadda Soomaaliyeed, dareenka Dhulbahante, dareenka intaba inuu raaco wuu ku khasban yahay. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.